Beelweynta Haaruun Axmed oo ka mid ah beelaha waaweyn ee dega degmada Ceegaag ayaa waxaa degmada Ceegaag ugu soo gabagaboobay shirweyne Alibari ah oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday deegaankaasi. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey ujeedada shirweynahan odayaal, waxgarad, qurbo joog, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda shirkan.
Shirweynahan oo soo soconayey muddo oo ka soconayey degmada Ceegaag oo ay aayahooda kaga tashanayeen beelweynta Haruun Axmed, muddana ka soconayey degmadan Ceegaag oo hadda soo gebagaboobey. Shirweynahaas wuxuu ku soo gebagaboobey wadatashi dabadii in ay beeshu qaadato qodobada sidan ah: Lamber 1, inay isku xukunto, dhaqan geliso, qaadato shareecada Islaamka. Qodobka labaad, ku wada noolaansho iyo la noolaansho dadka aanu deriska nahay iyo ehelka aanu wada degannahay, nabad iyo wanaag inaannu ku wada noolaanno derisyada iyo dadka aanu ehelka nahay. Lambarka saddexaad, in ay beeshu ururisay oo iska xil saartay, dardarna gelisay dhammaan wixii lagu leeyahay keedu. Sidaa ayuu ku soo gebagaboobey.
Haddii aanu nahay beesha tan, shirkaa oo la soo abaabulayay muddo dheer, maqsadkiisu wuxuu ahaa Islaamka nolosha lagula noolaanayo ta u wanaagsan, midna maqlaya iyo mid nala jooga iyo mid noo dhowba, in aanu ogeysiinno inaannu maslaxadda ka shaqaynayno, rabnana ummadda Soomaaliyeed ama muslimkaba. Waxaanu isxil saaray inaannu ummadda waxay nagu leedahay siinno, annana waxaanu leenahay aanu ku leenahay ka doonanno oo si wanaaga oo maslaxada u kala qaadanno.
Haddii aanu nahay beesha Haaruun Axmed ee reer Ceegaag, Ilaahay mahaddiis waxaa shir noogu qabsoomay oo ku saabsanaa wadatashiga beesha Haaruun Axmed oo ay kaga tashanaysay nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba.
Haddaan ku hadlo afka qurba joogta, waxaanu halkan aan ku arkay runtii wax maaragtay cusub iyo waa cusub ayaan ku arkay oo aan hore u jiri jirin, maaragtay iyo dad maaragtay soo dhoweyn wanaagsan iyo maaragtay dad u baahan in ay qaataan shareecada Islaamka, in ay iska bixiyaan xaqa lagu leeyahay iyo in ay kula noolaadaan ummadda hareeraha inaga xiga ee aan dariska nahay nabadgelyo kula noolaadaan. Waxaan ku taageersanay, haddaan ku hadlo afka qurba joogta, go'aamada ay qaateen iyo wanaagga ay soo jeediyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kulamadan aanu badi doonno oo aysan noqon doonin kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey, uu noqdo wax sii socda oo continue ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah cuqaasha degmada Ceegaag ayaa soo dhoweeyey shirweynaha beesha Haaruun Axmed ugu soo xidhmay degmada Ceegaag.
Waxaan uga mahad celinayaa go'aamada ay qaateen. Annagoo qolada Xasan Axmed odayaal baan ugu nimid, waanu soo buuqannay. Waxaan u soo buuqannay inaannu la ducaysanno go'aamada sharaftale ay qaadanayaanno, aanu u kurgallo, xoogaal ka noqonno. Haddeerna waanuba taagannahay, xoogaalla waannu ka noqonnay. Ilaahayna inuu idinku garab galo waannu idinku ducaynaynaa. Annana aad iyo aad baannu idinku taageersannahay. Annaga laftayadana waana qusaysaa. Idinka uunbaa alla baryadoo ka shiradoo ka shawraye, annana wayna qusaysaa. Sidaa ay noo qusayso baannu annaguna idinla qaadan.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xidhay jiif caaqilka guud ee beesha Haaruun Axmed, Jiif Caaqil Cabdi Ciise Maxamed, kana mid ah cuqaasha waaweyn ee beelweynta Xuseen Siciid Hayaag, isagoona soo dhoweeyey shirkani una mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay.
Haddii aanu nahay, sida odayada horeeba u sheegayeen, beeshan dee xafladdan dhigatay iyo allabariga ee Haaruun Axmed, sidaa odayada horeba u sheegeen, go'aanka ay qaadatay waxaa ugu muhiimsan inay dadka islaamka kula noolaato shareecada Islaamka. Aad iyo aadna ay isugu bogaadiyeen shareecada Islaamka in lagu dhaqo, lagula noolaado dadka islaamka ah. Maslaxad waxay inoo tahay inaynu nabadgelyo qaadanno, inaynu shareecada ku soo dhowaanno, inaynu dadka islaamka ah ee dersiyada Noo dhow waanu aad ula hadlaynaaye, waxaanu doonaynaa shareecada islaamkana inaynu ka wada soconno oo la wada qaato, wixii dadku isku leeyahayna si xalaala laysaga bixiyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad u sugnaatay, waxaanu u mahadnaqaynaa badda naga maqan ee qurba joogta ah oo howlaha kan dee miisaankooda iyo maamulkoodaba iyagu dee iska lahaa, qeyb libaxna ka qaatay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaa mahad inaanu dee u mahadnaqnay naga mudan yihiin, waanu u mahadnaqaynaa yar iyo weynba, dhallinyarada dee hawshaa noo maamushay iyo kuwa ku caawiyey ee dibadda ka caawiyey ee hantidoodii ku caawiyey, waanu u mahadnaqaynaa.